CR7 war xalay Portugal iyo Ronaldo iyo nimankii Spain ahaayo France iyo xal waa la soo wada baxay. Ciyaarihii xilli dambe dhamaadeen, 8 saac habeenimo. Ma la dhihi karaa ciyaara laga hadla? Waa xilli taajudka loo taagan yahay, waa ma anficayso. Marka xalay ciyaarihii horta waxaa kasoo baxay, inkastoo meelaha qaar comeback France oo kale comeback ay samaysay. Kulanka hore 2-0, xal 2-0, laba rigoor laba, macnaha ciyaar oo waxaa xal meeshaas ka dhacday wonderful ah. Ninka Mbappe ah hal gool si kasta ha u raadiyo, ha u raadiyo. Cusmaana kacsan, Cusmaana meeshaas line up ka ehbo, maba qadaba, macnaha hebel ma qada maqli jirno, maba qadayaba Cusmaan gool le ma ahaa, iska dhaaf kuley anaa shaqadeyda waxaane. Marka xalay nimankii horta Portugal ahaa lugta hore 1-0 looga soo badiyey, ayagoo gool oo laga haysto laga natiijo fiican yahay, inkastoo laakiin xalay gurigooda ay ku ciyaarayeen garoonka la soo galay. Ma ogtahay adi tababarayaasha qaar caqligooda waa la saadaali karaa. Hadda yarkan oo Denmark tababara waa Hojlund gadaal laga keenay, kulanka hor gool u dhaliyey, xal waa lagu soo bilaabano sa u filaayay inuu kusoo bilaabayo, waaba neef caadi ah. War meeshan nin shaxda qofka siduu ku fiican yahay la fiiriyaa. Ninkan gadaal buu ka fiican yahay, gadaal ka keen ninka waa lagu soo bilaabano. Asiga maaha aniga meesha ha igu qaldin u dhahniyo waxaa aniga kulanka hore xitaa raaciisa iga aheyd. Xalay Hojlundkii lagu soo bilaabay, Eriksen suuxaayihii wixii dhan waa dhilayeen. Marka Portugal inkastoo ciyaarta markay bilaabato dardar ay la soo gashay, waxaa la fadhiisiyey yarkii ahaa Pedro Neto, waxaa lagu keenay Francisco Conceição. Cunugii dhahan no cunuga, laakiin waa dheelaa Bruno, waa jiidaa, waa soconaa hor war 90-ka neef uu hayaa cunuganiyow, kubaddaa u baastid inuu socdo rabaa. Dhankan kalena waxaa ku taagan Rafael Leao, gadaal dhamaba yaqaanaba, gadaal usoo jeesa maba kasaayabe, waa sii soo qoslayo Bruno jiida. Macnaha xaala Portugal waa raaxaysteen, waa soo bixin. Denmark waa la qabtay. Horta markii hore ayagaa wash laga siiyey, waa lagu bilaabay Denmark laftirkooda, waa imaaday, waxay dheheen maya, waa soo laabteen, waa labii hala. Odaygii aba rigooro markii hore fakti hore laga qabta asale lagu galay, rigoora loo dhigay. Anoo dhahay ninka xabadiisa waa quutaa, rigooro shaqadiisa waay, waa laga qabtay. Rigooro markii laga qabtaan dhahay oday kanba haddii rigooro laga qabta waxbaa soo socdaan dhahay. Ha habeen habeen qaar baash israacay moogtahay, laakiin balaa u wataa, balaa u wataa niyo. War keedka wax fadhiya wax line upka isku mid waa Portugal. Adi xitaa xalay waxa kaa yaabinayso cunugan João Neves dhahay inta la fadhiisiyay Bernardo Silva lagu soo bilaabo kabarne Bernardo Silva. Laakiin Bernardo Silva bedelkaas qamaarkaas qamaar u ah. Bernardo Silva wuxuu ku fiican yahay kubadda gadaal. Ninkan sidiisaba gool markaa leedahay oo kale, lugta hore oo kale hadaad natiijo leedahay, 2-0 oo kale leedahay, Bernardo Silva kusoo bilaabo kubadda ku hayo. Laakiin adoo gool u baahan ninka laguma soo geli karo. Ninkan buu inuu celceliyo leba shaqadiisa aday, laakiin abuuritaan fiican ma lahan. Bruno maanta dhinacan tuuga uu jara lama dhihi karo, laakiin rigoore heleen, waa laga qabtay ninkii Ronaldo ahaa, goolay heleen, waa laga bareejiyey. Haddana gool labaad haddana odayga dhaliyey, bis waabo intaasuu raba asi kaca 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 waa dhahay kuwaan caawa waxa waa dee intaasaa u rafaadayo meel u socdaan. Haddana waa laga beri aanoo yaaban 2-2 isdhahay maxaa qaldan. Laakiin ciyaarihii dhan baxal ay ka sareen khatabo 3-2 laga dhigay. Cunugii oo ahaa Trincao oo Sporting u dheelayo, Ruben Amorim ilmihiisi waay, waa la keenay, waa dhaliyey, macnaha cantuug shud 3-2 ay ka sarna geeye. Extra waaba la buuxiyey Denmark, ma aqaa wax ka qaldamay, shan gool car soo laabtaa la car. Marka xalay Portugal waa soo gudbeen, 5 gool iyo 2 kusoo baxeen, walow ciyaar adag meeshaas ay ka dhacday oo daawasho. Anaga ciyaarahaas camal waa jecelnahay, wax inaad daawanaa rabnaa, maqaar laga sheekeeyo inaad daawanaa rabnaa, laakiin maqaar hal dhinac ah oo halka dhinac le maanta dhan badinayaan maxaa sheegaya? Ii sheeg waxaa laga sheekeeya meesha maba yaalabe. Marka Portugal xalay waa badiyeen 5 gool iyo 2 gool, waa soo gudbeen. Nimankii Spain ahaana, war inuu Spain iyo Holland waaba niman laba qofood oo laba xul oo isbarto waaye, iga dhali akaa dhaliyo. Kulanka hore waa la ogaa 2-2 inay kusoo dhamaatay, xalan 3-3 kulaha. Spain wash siisay, waa baraajisay Holland, haddana Spain hoodi kala qaaday, haddana waa joognaa lalahay macnaha. Lamine gool dhali ar cunugaaniyo ii dhalo astaghfirullah soonkeena unaxan. War cunuga mucjiso waaye, war cunugaa si loo yaryahay iyo wax. War aniga waxaa fahmi waaye, war fiiri difaacyada ka soo horjeedo. War ninkan bidix waaye, intuu midig u qaato gool inuu dhaliyaha ka sugin, horta banaanka loo soo dhigi karaa, bidixdaas maa laga hor istaaga bis. War qof aan la raaci karin mataqaanaa, qof midig eh aan la raaci karin markaa ku dhahay maxaa ka wada mataqaanaa? Qof midig hadduu yahay bidixna wuu ku ridaa, midigna wuu ku ridaa, igu aadi waaye. Laakiin bidix qof eh oo midig banooni fiican ku ridayo inuu istoosiyo habeeyo ee u baahanee, mafahant? Marka halkaan dhinac leeda aada bano dhab, halkaan dhinac leeda dhab. War waxaan yaho dadka ma raacaan, ma raacaan, maxaa la raacaa iyagaa sadaacad ka tahe. Marka Lamine markuu gool ku dhaliyey aadan laga barjiyey, haddana waa joognaa Allah, macnaha Holland 90-ka waa joognaa lay dhahayn ayag maana hal mar anakaa hormarnay maba dhihinbo. 3-3 yaa la galay, extra la aaday, rigoor rigoore tagtay macnaha.
Rigoore rigoore tagtaa lamiinka dhab baa laga siiyo, laakiin ultima ayagana waa soo gudbeen. Spain waa soo baxeen, juhdi badan iyo dagaal badan xal markay galeen waa soo baxeen ayagana. Markaasaa meesha waxaa kasoo dhacday Faransa oo intan oo Croatia la ciyaarayso. Faransa inta Croatia isqabteen, Croatia kulanka hore 2-0 leh oo natiijo leh, gadaal leba soo gashay. Macnaa ciyaarta la soo galayay Croatia gadaal leh kusoo xarootay. Ani moogta ciyaarahaas camal waa necbaa moogta. War natiijo ma leedahay? Haa, nimanka inaa weerarto kusoo talagal, waxaa kale helnaa leenahay dheh, laakiin waa soo galay gadaal lay fadhiistay baan macnaa si loo saarna loo saarna loo saarna inuu wax laga helaya waaba la aaminsanaa xal kuwan wash laga sii. Markii dambe inta isu waalayeen goola inta laga dhali ah haddana loo labiyey, macnaa 2-0 markii la geysto waxaa la lahaa biswaabo same same mana hadda ha ahaye gagaatin le waa xilligan kadib. Marka weerarka saidka ah ma jiro. Macalinkii waxaa kaa yaabinayso baash inay rigoor u socoto wuu dareemabo. Maxaa marka Kovacic iyo Luka Modric iyo Perisic iyo wixii rigoorada tuur lahaa dhan waa la bixiyey. Ciyaal meesha lagu soo xabay, macnaa waa laga qabtay. Marka Faransana xal waa soo gudbeen, iyo Mbappe iyo xirtiis iyo Cusmaan iyo Barcola iyo Doué iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo war waxaan iyo dad waa hayaan kabar. Itaaliyana xalay, war Itaaliya kulanka hore badiska laga soo badiyay dilma ogiya, xalay mucjisay samaysay, 3-0 inta Jarmal ay geysteen, saddexda gool laga keenay Jarmalka. Ka warane Jarmal dhan waxay ku badbaadeen waa lugta hore 2-1 ay kusoo badiyeen halkaas gool. Itaaliya hal gool bis u baahneed le, laakiin xilli dambe ay ahayd oo 6 daqiiqo lagu daray, xitaa halkoo kale loogu sii daray. Lisdhahay Talyaaniga caawa markii 3-0 la geeyay waxaa lisdhahay waa haray, waa la iskaga raaxaysan doonaa. Maxaa raaxaysay? Comeback yaab leh sameeyeen, 3-3 ciyaarta markay ka dhigeen, ayaga natiija soo gashay ee weerar iyo wax soo bilaabeen. Marka xalay Talyaanigana habeen la yaab leh uu aheedo, inkastoo banooni ay soo bandhigeen kulanka hore dishay natiijadooda dhanba kulanka hore dishay, sababtoo ah kulanka hore hadday saan iska adkeyn lahaayeen oo darow xitaa ugu yaraan lasoo geli lahaa, xal aydan extra la aadi lahaa. Ciyaar dhan oo la daawanaya afar ciyaar extra yaabay malaqaleed be. Marka xalay ayagana waa la reebay, Jarmalka soo gudbay. Belgium waa ciyaarayeen. Belgium xitaa lugta hore 3 gool iyo 1 looga soo badiyey. Waxay u baxeen Ukraine, 3 gool iyo gool looga soo badiyey lugta hore. Xalay Belgiumka carigooda ay aadeen 3-0, Lukaku aba kacabo laba gool ku tuurtay. Marka Belgiumna waa soo gudbeen, nadiif ay kusoo gudbeen xalay 3 gool iyo 0. Ukraine hal gool la raadiyay, hal gool la raadiyay, hal gool la raadiyay, nag waa la waayay goolka xitaa sishanka sishanka iyo goolka xitaa waa la waayay. Marka xalay ayagana waa soo gudbeen Belgiumka, Kevin De Bruyne iyo qoomkiisa waa soo gudbeen. Marka waxyaabaha kaa yaabinaad waxaa kamid ah, maadaama xal la soo wada gudbay, laba kulan oo big game kasoo baxay. Fiiriya meeshan, inkastoo laakiin Belgiumka waa ayaga waxa waaye kab kale ku jireen, laakiin Nations League marka laga hadlaayo semifinal waa hadda. Semifinalka waxaa isqabanayo Faransa iyo Spain, Portugal iyo Germany, saas la iskugu dhacay. Ha Ronaldo hadda iyo haddana shaqo kale ku sugayso, macnaha Germany ku sugayso. Germany oo aan yareen oo Joshua Kimmich hogaaminayo oo xitaa labada kulan inuu gool soo dhaliyo umaleynaa qad dhax waay ninkaas boon mashquulina adi ninkan tababarayaasha oo Bayern Munich soo maray iyo inta wareeriyeen duwe iyo meelahaas iga geeyeen ogii ninkan qadkiisa dhex waa xamaalina, waa shaqaysana ninkan. Marka maqaara meeshaas kaa yaalo, qad dhexe iyo qad dhexe, weerar iyo weerar, difaac. Ronaldo wale waraa u yaalo, Antonio Rudiger iyo Jonathan Tah dhexda marka galayo waraa u yaalo walle. Marka Jarmal iyo Portugal isku aaday. Sidoo kale waxaa kaloo isku aaday Faransa iyo Spain. Spain iyo Faransa maalintii horta oo soo oo maqaar meesha ka dhacaya ha isoo weerar. Spain ciyaarta caadi iska dhigi karta bis inta banooni iska qabsato iska ceshto moogiye. Faransa adi waxay ku leedahay aniga waa kusoo aadaa, goolkaaga tagaa, adi markaa qabatid goolkayga haddaa imaan kartid imow. Marka xalay ciyaarahaasa iska jiri, saq dhex inta dhamaaday ma la soo buuqi karin. Bal Ronaldo niyo inkasta oo ku tuurtay Allah ninka xalada Fabrizi markay ciyaarta dhacto kale intay socoto markii la bedelo wuxuu leeyahay ninka dhaawac waaye sidaa Gina ayuu leeyahay. Marka waaba yaababa rigoor rigoor u socotaa baasha odayga maxaa loo bedelay, neefta maa ka dhamaatay. Haddana qofka sidiisaba rigoor markuu cuno rigoor rigoor haddii tag badan waa loo baqaa moogta. Tababarayaasha maalmaha shaxdaas ay keeneen. Marka xalay ciyaarahaasaa la ciyaaray, Portugal iyo Germany, France iyo Spain semifinalka waay, waa arki doonaa. Bal waa hal habeen laba habeen soo nasanaya, haddana waa la is arkaa meesha, waa la gabagabeynaya. Marka intaas saaka abadiiska idinka daba geenayo, balse wax wanaagsan.